Raximah Allah. Muxamed ibn Xusein waa musanifka kitaabka, in badan buuna soo maray. Waa sheikha magaciisii Abubakar Muxamed ibn Xusein Alaajuri raximah Allah, Ilahay ha u naxariistee. Sheikhu waxa uu yidhi: alaa tarawna, miyaynan arkaynin, raximakum Allah. Yani wuxuu la khitaabayaa xamalat alqur'aan buu la hadlaya, dadka qur'aanka xambaarsan ama ha xifdisanaadeen ama musxafka ka akhriyey. Alaa tarawna, miyaynan arkayn, aysan ina muuqanayn, raximakum Allahu, Allah inay naxariistee, ilaa mawlaakum, sayidkiina waa Allah, allihii alkariimu ee deeqsiga ahaa, kayfa yaxuhu, sida uu inkugu tartarsiinayo, inkugu boorinayo, khuluqahu, kayfa yaxuhu khalqahu, kayfa yaxuhu, sida ugu tartarsiinayo oo u jeclaysiinayo, khalqahu, makhluuqiisa, makhluuq uu abuuray, calaa an yatadabbaruu. Makhluuqa oo dhan lagama wade, waa mu'miniintii xamalatul qur'aanka ahayd ama mu'miniinta guud ahaantoodaba, calaa an yatadabbaruu, inay ku tadabburaan oo ay ku fakaraan, kalaamahu, ilaahay hadalkiisa, qur'aanku ka mid yahay. Waman tadabbara kalaamahu, qur'aanka qofka ku tadabbura oo aad iyo aad macnihiisa u dhuuxa, carafa rabba, khaaliqa abuurtay ayuu garanayaa, caza wajal, caza khaalibha wajalla weynaaye. Wa carafa, wuxuu aqoonsanayaa qofka qur'aanka ku tadabbura oo qur'aanka macnihiisa dhuuxa, cadiima sultaanihi, ilaahay sultaankiisa iyo awooddiisu say u ballaaran tahay, wa qudratihi, sida qudradiisu ay u ballaaran tahay awooddiisu. Nacam. Wa carafa, wuxuu garanayaa isla markaa, cadiima tafadulihi cala almu'miniin, fadliga aad iyo aad u ballaaran ee mu'miniinta ilaahay ugu tafadulay, oo tafadulkiisana uu ka mid yahay ilaahay qur'aanka inuu baray. Nacam. Wa carafa, wuxuu aqoonsanayaa qofka qur'aanka ku tadabbura, maa calayhi, maa yajibu calayhi, waxaa dushiisa ku waajibaya oo min fardi cibaadatihi, in ilaahay asaga la caabudo, cibaadadaas la caabudayo faradnimadeedu inay waajib ku tahay ayuu aqoonsanayaa. Faalzama, marka markuu aqoonsado ilaahay in la caabudo inay waajib tahay, faalzama nafsahu, naftiisa wuxuu ku laaziminayaa, ku waajibinayaa, alwaajiba, shayga waajibka, waajibaadka ilaahay uu saaray buu naftiisa ku ilzaaminaya. Nacam. Faxadira, marka waxa uu ka digtoonanayaa qofka qur'aanka ku tadabbura, maa xadarahu, waxa uu kaga digay, mawlaahu, sayidkiisu waa Alleh, allihii alkariimu ee deeqsiga ahaa. Yacni waxyaalihii ilaahay uu kaga digay oo muxaramaadkiisa ahaa ayuu ka digtoonanayaa. Waraqiba, waxa uu jeclaysanayaa, maadaama qur'aankii uu dhuuxay, fiima raqabahu, ilaahay wuxuu jeclaysiiyey. Yacni qur'aanku wuxuu ku dul wareegayaa bayna alwacdi waalwaciid, wax allaaliyo wixii waciid ah oo cuquubo alla ay ka imaanaysa. Cuquubada allana waxay ka imaanaysaa waxyaalaha muxaramaadka qofku markuu ku dhaco. Marka waxyaalihii muxaramaadkana wuu ka fogaanayaa. Waa marka uu leeyahay faxadira maa xadarahu mawlaahu, yacni waxyaalihii manhiyaadka muxaramaadkahaa ayuu ka fogaanaya qofku markuu qur'aanka u dhuuxo. Waraqiba fiimaa raqabahuna wuxuu ka wadaa waa wacdigii, waxyaalihii yani waajibaadka markuu la yimaado, yani waxa weeyaan waajibaadkii iyo waxyaalihii mustaxabaadka markuu la yimaado, waxa uu jeclaysanayaa wax allaaliya wixii ilaahay raadiyo heshiisa u dhoweynaya. Nacam. Marka qur'aankuna wuxuu ku wareegayaa bayna alwacdi walwaciid uu ku wareegayaa. Nacam. Waman axad, rag iyo dumarba, kaanat haadihi sifatu, sifadiisa tilmaantiisu qofkii sidaas ay noqoto oo waxyaalihii manhiyaadkahana ka fogaada oo shareecadu ay diiday, qur'aanku uu diidayey, waxyaalihii awaamirtii iyo mustaxabaadkii qur'aanku ka doonayana la yimaada, waa qof qur'aanka ku dhaqmaye. Qofka sifadiisu ama tilmaantiisu nooca ay noqoto waa qof qur'aanka ku dhaqmay. Cinda tilaawatihi, marka qur'aanka uu akhrinayo qofkii tilmaantiisu sidaas ay noqoto, wa cinda istimaacihi, marka uu dhegaysanayo, min gayrihi, cid asaga aan ahayn uu ka dhegaysanayo, qofkii tilmaantiisu sidaas ay noqoto, tilmaanta aan soo sheegnay, kaana alqur'aanu lahu shifaa'an, qofkaas qur'aanku wuxuu u noqonayaa caafimaad. Qofka qur'aanku caafimaad buu u noqonayaa. Ilaahay qur'aanka wuxuu ku tilmaamay tilmaamihiisa fiihi shifaa, inuu caafimaad yahay. Marka qofka qur'aanka caafimaadka u noqonayo waa qofka ku dhaqmay. Walidaalika nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam Marka Caaisha la weydiiyey nebiga akhlaaqdiisa, waxay tidhi: kaana khuluquhu lqur'aan. Nebiga akhlaaqdiisa haddaad doonaysaan, akhlaaqdiisa iyo aadaabtiisu waxay ahayd qur-aanku ku dhaqmay. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka odhanaya fii suurati Nuun: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nabiyullaahi Moxamedoo, akhlaaq aad iyo aad u ballaaran baad ku dul sugan tahay. Marka akhlaaqdaas Ilaahay nebiga ku tilmaamay oo aad iyo aad u ballaaran waa midda Caaisha ay fasirtay radia Allahu canha oo ay tidhi: kaana khuluquhu lqur'aan. Marka qofka qur'aanka awaamirtiisana qaata, waxyaalihii uu ka diiday qur'aanku diidana ka hara, qofkaas waa qof qur'aankii ku tadabburay weeyaan. Waa midda Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira. Marka qur'aanka lagu tadabburo oo si fiican macnihiisa loo dhuuxo, macnaheedu waxa weeyaan qofka qur'aanka inuu ku dhaqmay oo waxyaalihii uu diidana uu ka haray, wixii qur'aanku uu farana uu la yimi. Marka qofka noocaasa aan qof markuu qur'aanka asagu akhrinayo ama cid kaleeta uu ka dhegaysanayo, qur'aanku wuxuu u noqonayaa caafimaad. Fastakhnaa, qofkaasu hodan buu noqonayaa bilaa maalin, isagoo aan xoola haysan ayuu qani yahay. Alghinaa ghina nafsi, qaninimaduna hodantinimaduna ma ahan xoolaho la kasbo ma ahee, waa midda qalbiga. Walidaalika waxaan ogsoonahay saxaabada rasuulka raggii ugu taajirsanaa waxaa ka mid ahaa Abubakr Sidiiq. Markii qur'aankii uu dhuuxay, Ilaahay fadiilada uu gaarsiiyey waxaa ka mid ah xoolihiisii oo dhan inuu islaamka u hibeeyey. Taas baana qaninimada rasmiga ah. Waa midda uu leeyahay sheikhu: fastakhnaa bilaa maalin, isagoo aan xoolo haysan buu qani noqonaya. Wacaza, qof qaali ah ayuu noqonayaa oo aad iyo aad laandheero u ah, bilaa cashiiratin, asagoo tol iyo qabiil uu kasoo jeedan aysan jirin. Yacni Soomaalidu waxay yidhahdaan hebel waa laandheere. Laandheeranimada Soomaalidu iskugu faanana waxa weeyaan waa xagga katrada cashiirada, yani reerka ka soo jeeda reer aad iyo aad u badan uu yahay oo tayo leh, tayo iyo yacni badiba isku darsaday. Marka sheikhu wuxuu leeyahay qofka qur'aanka macnihiisa dhuuxo, ku dhaqma qur'aanka, asagoo aan maal haysan buqaniya, asagoo cid wehlida aan la arag iyo reer uu maarata ku tiirsan yahay ayuu yahay qof laandheera ah. Wa anisa, waxa weeyaan qur'aankiibuu weheshanayaa bimaa yastawxishu minhu gayruhu, cidda asaga aan ahayn oo sidiisoo kaleeto qur'aanka aanan ku dhaqmayn waxyaalihii ay ka baqayeen ayuu asagu wehel ka helaya. Yacni asagoo aan wehel kaleo dad aan haysan, qur'aankii baa wehel u noqonayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa ayuu dejinaya. Wa kaana hamuhu, qofka qur'aanka ku dhaqmay hamigiisa iyo waxa weeyaan hamigiisu wuxuu noqonayaa cinda tilaawati, marka qur'aanka uu akhrinayo, hamigiisa iyo hankiisa iyo fakarkiisu wuxuu noqonayaa markuu qur'aanka akhrinayo. Wa kaana hamuhu, ujeedadiisu waxay noqonaysaa cinda tilaawati, markuu qur'aanka akhrinayo, lisuurati, cinda tilaawati markuu akhrinayo, lisuurati, suuradda markuu akhrinayo, ida iftataxahaa, marka suuradda uu bilaabo, mataa attacidu bima atluu. Hamigiisa iyo ujeeddadiisu iyo hankiisu waxa weeyaan markuu suuradda bilaabanayo, mataa attacidu, goormaan kuwaana qaadanaya, bima atluu, waxaan akhrinayo, suuraddan aan bilaabanayo goormay wacdi ii noqonaysa aan kuwaana qaadanaya. Walam yakun muraaduhu, ujeeddadiisu ma noqonaysa marka qur'aanka uu maarata akhrinayo, mataa akhtimu suura, xilli maan suuradda dhammayn. Yacni qofku markuu suuradda akhrinayo, markuu qur'aanka ku dhaqmayo, waa inuusan ku fekerin suuradda goormaa gabagabaynaysa, laakiin fakarkiisu uu noqdo goormaan suuraddan waxa ay farayso goormaan ku dhaqmaya, waxay ii diidayso goormaan ka haraya. Waa in hamigiisu uu noqdaa. Haddii kaleeto qofkaasu mutadabbir ma noqonayo, qof qur'aanka ku tadabburay oo qur'aanka macnihiisa dhuuxay ma noqonayo. Wa inamaa muraaduhu, ujeeddadiisu waxay noqonaysaa qofka qur'aanka ku dhaqmaya, mataa acqilu can illaah, ilaahay awaamirtiisa goormaan fahmaya, jallat cadamatuhu, mataa acqilu can illaahi, ilaahay xaggiisa goormaan ka garanayaa oo aan fahmayaa, jallat cadamatuhu, ilaahay cadamadiisu weynaataye, alkhitaaba, khitaabka uu ila hadlayo ilaahay goormaan fahmaya, hadalka ilaahay ila hadlayo xilli baan fahmaya. Waa in ujeeddadiisu noqotaa. Mataa asdajiru, goormaan ka harayaa waan toomayaa xumaanta qur'aanku ii diidaya goormaan ka haraya. Mataa actabiru, goormaan ku cibro qaadanayaa dad yowgii iga horreeyey xumaantay ku dhaceen inaan ku dhaco Goormaan ku cibro qaadanaya? Lianna tilaawata alqur'aani, qur'aanka akhrinta la akhrinayo oo qofku uu akhrinayo oo dar alla uu akhrinayo, cibaadatun, waa cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo. Waalcibaadatu, cibaadaduna, laa takuunu bigaflatin, dhoohnaan ku imaan mayso. Laa tuujadu bigaflatin, dhoohnaan iyo mooganaan la moogan yahay qur'aanku waxa uu ka hadlayo cibaadadu ku imaan mayso. Yacni wuxuu ka wadaa shiikhu, maadaama qur'aanka qiraa'adiisu ay cibaado tahay, inama alacmaalu binniyaat, acmaashu niyada unbaa lagu ictibaarinaya. Waa in marka qofku markuu qur'aanka akhrinayo uu akhrinayo waxa qur'aanku u diidayana inuu ka haro, waxa qur'aanku u farayana uu la yimaado. Macnaheedu marka taas maxay tahay? Ni Ilaahay dartiibu qur'aanka qofkaas u akhrinaya, laakiin dii hadafku yahay Suuratulbaqara gormaan gabagabaynaya ama Suuratul Alcimraan gormaan dhammaynaya, taa waxa weeyaan wax weyn kaaga soo xasili maayaan. Wallahu almuwafiqu lidalik. Arrintaas shiikhu uu sheegay oo aayadda qur'aanka uu ka dhuuxay, waxa weeye Ilaahay baa qofku doono waafajinaya. Nacam. Qaala marka sharaxaas kooban ee shiikhu weyaan uu soo koobay waa sharax aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, wuxuuna ka qaadanayaa afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan katiira, iyo aayadihii ka horreeyo faraha badnaa. Marka qofka qur'aanka marka ajarkiisa iyo qiimihiisa uu helayo waa marka qofka qur'aanka uu ku dhaqmayo weyn. Nacam, sida Caaisha ay u tiri: kaana khuluquhu lqur'aan sala allahu calayhi waalihi wasalam. Qaala Abu Bakrin: xadathana Abu Bakrin Cabdullahi bni Muxamed ibni Cabdilxamiid Alwaasitiy qaala, wuxuu yidhi Abu Bakr: xadathana Zayd bnu Akhzam qaala xadathana Muxamed bnu Fadl qaala xadathana Saciid bnu Zayd can Abi Xamzata can Ibraahim. Ibraahimka waxa weeyaan Abu Xamzaha, waxaan filayaa inuu yahay Abu Xamzata Asukari. Abu Xamzata Asukari hadduu yahay, wuxuu ka mid yahay culamada ajilada ah oo aad iyo aad, yani waxa weeyaan samtigiisa iyo hadyigiisa culimmadu ay aad iyo aad u jeclaysan jireen oo ay oran jireen maaragtay manil jamaaca, jamaacada nebigu dadka amray in laga mid noqdo ayaa culummada qaarkood salafku waxay oran jireen waxa weeyaan aljamaacatu Abu Xamzat Asukari huwa aljamaaca. Abu Xamzat Asukari isagaa jamaacadii, yani jamaacadii buu matelayaa. Can Ibrahim, Ibrahimkaasuna waa Ibrahim Yaziid Nakhaci, waa min culamaai taabiciin buu ka mid yahay. Can Calqama, Calqama ibnu Waqaas weeyaan, isaguna waa taabici labaad. Can Cabdillaah, yani ibna Mascuudin, waa Cabdullahi ibn Mascuud Alhudali, waa culimadii muhaajiriin, saxaabadii muhaajiriinta ahayd oo ajilada ahayd oo labada goorba u haajiray, raggii hijradii maarata xabashiyeed ka qayb galay ayuu ka mid yahay. Waa Cabdullahi ibn Mascuud Alhudaliy, waa min fuqahaai saxaaba, waa saxaabiga nebigu nagala dardaarmay in qiraa'adiisa qur'aanka lagu akhriyo, aad iyo aad u cajaa'ibka badnaa, oo nebigu uu yidhi: igu dul akhri qur'aanka, oo uu yidhi: maadigii lagugu soo dejiyey baan kugu dul akhrinaya. Ee markuu ku dul akhriyey nebigu yidhi: xasbuka, oo uu arka markuu nebigii uu eegana uu arka nebigii ilina ka qubanayso. Qaala wuxuu Cabdullahi bn Mascuud: laa tanfuruuhu, qur'aanka ha yaacinina, nahra daqan, timirta gabowday sidaad u firdhisaan oo kaleeto qur'aanka ha u firdhinine. Yani qur'aanka markaad akhrinaysaan, waratil qur'aana tartiila, yani adinkoo makhaarijtiisii iyo waxa weeye sifaatkiisii oofinaya, makhaarij alxuruuf iyo sifaat alxuruuf adinkoo oofinaya oo ku tadabburaya qur'aanka akhriya. Laakiin sida timirta gabowday aad u firdhinaysaan oo kaleeto qur'aanka ha u firdhinina, yani waxa weeyaan tartiib iyo deganaan u akhriya. Nacam. Walaa tahuduuhu hadda ashicr. Haddigu waxa weeyaan waa qur'aanka qiraa'adiisa la dedejiye wey. Walaa tahuduuhu, qur'aanka qiraa'adiisa ha dedejinina, aad ha u dedejinina, hadda shicri, sida shicirka aad isku daba dhigtaan oo maaragtay aad u taruruxinaysaan. Qifuu cinda cajaa'ibihi, qur'aanku cajaa'ibta uu ka hadlayo markaad maraysaan, sida ummadihii horeeto yani mukhaalafaadkay sameeyeen iyo caaqiba xumadooda meeshay ku dambaysay, iyo dadyowgii wanaagsanaa wanaaggay sameeyeen iyo caaqibadii wanaagsaneed, caaqibadii wanaagsaneed meeshay ku dambaysay, adinkoo ku cibro qaadanaya. Waxarikuu bihi alquluuba, qur'aanka quluubtiina kulula. Yani waxa weeyaan Khushuuc Qur-aanku haynii faa'iidayaa laga wadaa. Walaa yakun hamu axadikum, adinka midkiin rag iyo dumarba hamigiina, hamigiisa iyo ujeeddadiisu iyaysan noqon aakhira suura, suuradda akhirkeeda gaariyaysan noqon. Hamigiinu ha noqdo Qur-aanku waxa uu ka hadlaya in qalbigiinu la socdo oo awaamirtiisa, yani waxa weeyaan si aad ugu dhaqmi lahayd inaad ku fikirtaan, waxyaalaha muxaramaadka iyo nawaahida uu ka digayana inaad ka digtoonaataan, yani waxa weeyaan aad ku fikirtaan ummadihii inka horreeyey mukhaalafaadkay sameeyeen iyo xumaantay sameeyeen inay cibro ini noqoto, dadyawi inka horreeye oo wanaagsanaa wanaagga Ilaahay kala kulme, Ilaahay kala kulmeen inaad ku cibro qaateen. Arrintaa taa ha noqoto, laakiin hadafkiinu yuusan noqon suuradda gebagabe. Yani marka Qur-aanka afarka waxaan ka qaadanaynaa Cabdullahi bin Mascuud, yani waxa weye aadaab, adabun min aadaabi xamalat alqur'aan, oo ah Qur-aanka inaan la dedejin marka la akhrinayo, tartiib in loo akhriyo, tartiil sida warattil qur'aana tartiila, isagoo muratala in la akhriyo, in cajaa'ibtiisa uu Qur-aanku soo bandhigayo lagu cibro qaato, in khushuuc yani waxa weeyaan iyo khuduuc qofka uu ka faa'iido oo quluubta uu lulo, inuusan hamigu noqon qofka ujeedadiisu rag iyo dumarba suuradda maarata akhirkeeda gaar. Wa qaala Abu Bakrin, waa musanifkii raximahullah, xadathana Abu Bakrin ayda. Abu Bakrkani waxa waa Abu Bakrkii horeeto oo sanadkii hore aan kusoo marnay, waa Abu Bakr Cabdullahi bn Muxamed ibn Cabdilxamiid Alwasiti, waa min mashaayikhi almusanif. Qaala wuxuu yihi Abu Bakr: xadathana Alxasan bn Muxamed ibn Sabaax الزعفراني قال حدثنا عبد الوهاب بن عطاء قال سمعت أبا عبيدة الناجي يقول إنه سمع الحسن. Xasankani waxa weeyaan waa Xasan ibn Abilxasan Albasri, waa min kibaari culamaai taabiciin. Yaquulu Abulxasan, yaquulu Xasan, yaquulu Xasan Albasri, waxa uu leeyahay, yaquulu isagoo la ayaan maqlay Xasan Albasri: ilzamu kitaab Allah, kitaabka Alle laazima, joogteeye ku dhaqankiisa iyo akhriskiisaba, caza wajal. Nacam. Watatabacuu, Qur-aanka raacraaca, watatabacuu maa fiihi min alamthaal, amthaasha iyo waxyaalaha uu soo bandhigayo Qur-aanku, tusaalooyinka Qur-aanku uu soo bandhigayo tatabuc iyo dabagal ku sameeye. Wa kunuu fiihi, Qur-aanka dhexdiisa waxaad ahaataan markaad akhrinaysaan min ahli albasar, yani min ahli alcilm, cilmiga basiiro. Yani kitaabka Qur-aanka mujarad qiraa'aha akhrinine, inaad fiqigiisa iyo waxa weeye axkaamtiisa aad duuxdaan oo aad fahamtaan oo cilmi aad ka faa'iidaystaan isku daya, ee aysan noqon Qur-aanka kolkaad akhrinaysiin yani mujarad alqiraa'a iyaysan arrintu ka noqon, ee waxa weeye Qur-aanka inaad macnihiisa dhuuxdaan oo aad noqdaan min ahli albasiira, min ahli alcilmi aad noqotaan, Qur-aanka fiqigiisa aad dhuuxdaan, arrinkaa isku daya. Uma dabadeed qaala wuxuu yidhi, waa Xasan ibn Abilxasan Albasri: raxima Allahu cabdan, Ilaahay addoon ha u naxariisto, rag iyo dumarba, carada nafsahu, naftiisa u bandhigay, calaa kitaab illaah, yani carada nafsahu, naftiisa u bandhigay, wa camalahu, iyo camalka uu la imaanayaba, calaa kitaab illaahi tacaala, Allaha sarreeya kitaabkii uu soo dejiye u bandhigaya naftiisa iyo camalkiisaba. Yani camalkiisa wuxuu ku miisaamayaa waxa uu la imaanayo oo Ilaahay uu ku caabudayo, ma kitaabka Ilaahay ma waafaqsan yahay mase waafaqsan, kitaabka u bandhigaya. Naftiisana kitaabkii u bandhigayaa waxa weeyaan in naftiisu ay u diyaar tahay kitaabkii inuu ku dhaqmo oo ay u nugushahay awaamirta shareecadu ay amrayso kitaabka ugu horreeyo inay aqbashay in kaleeto. Fain waafaqa kitaab Allah, markuu kitaabka naftiisa u bandhigay iyo camalka kitaab naftiisa iyo camalkiisa markuu kitaabka Ilaahay u bandhigay, haddii uu arko inay kitaabka Ilaahay uu waafaqay, xamid Allaha, Ilaahay buu ku mahadinaya. Muxuu Ilaahay uga mahadiyey? Ilaahay waafajiyey. Ila awoodda adigu aad leedahay kitaabka kumaada waafiqin, Ilaahay baa ku waafajiyey. Ilaahay marka nicmada uu kuu galay uga mahad celi. Wa sa'alahu ziyaada, fiqiga iyo ku dhaqanka fiqiga Ilaahay uu fahamsiiyey, kitaabka Ilaahay uu fahamsiiyey macnihiis iyo ku dhaqanka uu kitaabkii ku dhaqmay, isla markaa Ilaahay markuu uga mahad celiyo, waxa uu weydiisanayaa Ilaahay inuu usii kordhiyo camal waafaqsan camalka kitaabka ugu baaqayo. Wain khaalafa, markuu naftiisa iyo camalkiisa kitaabkii uu u bandhigo, haddii uu arkay kitaabkii inuu khilaafsan yahay, Wain khaalafa kitaab Allahi, kitaabka Ilahay hadduu khilaafo, yani camalkiisa iyo naftiisuba kitaabka Ilahay hadday khilaafsan tahay, jallat cadamatuhu, Ilaahay cadamadiisa ayaa ballaaranoo weyne weyne. Cataba nafsahu, naftiisa ayuu canaananaya, naftiisa ayuu dagaalaya. Warajaca min qariibin, yani isla markiiba waa uu laabanaya, Ilaahay buu u toobad keenaya. Nacam, naftiisa yani waxa weye markuu arko kitaabkii yani inay khilaafsan tahay camalkiisa iyo naftiisuba, waxa weeye naftiisa ayuu canaananaya oo uu dagaalayaa. Isla markiina waxa weeyaan waa uu laabanaya. Yani isla markiiba uu laabanaya maxaa laga wadaa? Yatuubu ila Allah, Ilaahay buu u toobad keenaya. Marka afarkan waxaan ka qaadanaynaa Xasan ibn Abilxasan Albasri, qofka muslimka ah ee doonaya inuu kitaabkii iyo shareecadii ku dhaqmo Qur-aanka, waxa weeyaan awalan waxa uu samaynaya qabla kulli shay kitaabka ayuu joogtaynaya qiraa'adiisa iyo ku dhaqankiisa. Waxa uu dabagal ku samaynayaa kitaabku amthaasha iyo tusaalooyinka uu soo bandhigayo. Waxaana uu aad iyo aad ugu dadaalaya kitaabka macnihiisa inuu fahmo, Qur-aanka macnihiisa inuu fahmo, ee arrintiisu aysan noqon mujarad alqiraa'a. Markaa dabadeed baa wuxuu yidhi taabicigu waa Xasan ibn Abilxasan Albasri, Ilaahay addoon ha u naxariisto. Yacni addoonka u ducaynayana rag iyo dumarba waa isku mid, naftiisa u bandhigaya camalkiisa kitaabka Ilaahay. Marka qofku markuu naftiisa iyo camalka uu la imaanaya kitaabka u bandhigo, waa laba midood un: inuu noqdo qof kitaabkii ku dhaqmay iyo inuu noqdo qof aan kitaabkii ku dhaqmin. Haddii uu noqdo qof kitaabkii ku dhaqmay, Ilaahay buu u mahad celinaya waafajiyey, Ilaahay buu ku mahadinaya, ku shukrinaya. Wuxuuna Ilaahay weydiisanayaa Ilaahay inuu dhaqankaa wanaagsan Ilaahay uu waafajiyey oo kitaabkii Ilaahay uu ku hanuuniyey, Ilaahay hanuunka inuu usii kordhiyo. Waayo qof kasta oo muslimi waxa weye wanaag kasta uu gaaray Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala tawfiiqdiisa ayay ku timid. Hanuunkii aad gaartana hanuun baa markastaba ka sarreeya. Waxaana tusaale u ah suuradda Suurat Alfaatixa oo afdalu suurati fi lqur'aan ah. Yacni maalinkii intaasoo jeer baan ku soo celcelinaynaa maaragtay salaad kastoo aan tukanayno, ama faraa'idda shanta salaadood fariidada ha noqoto, faraa'idda ha noqoto, ama sunanta aan tukanayno ha noqoto. Mar kasta qofku salaad u istaagana muxuu leeyahay? Ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Taa marka waxaad ka qaadanaysaa oo ka dhuxaysaa mar kastaba qofka Ilaahay uu hanuuniyo, hanuunkaas Ilaahay uu ka hanuuniyo hanuun baa ka sarreeya. Mar kastaba Ilaahay hanuun weydiisto. Marka waa midda marka sheikhu uu leeyahay wasa'alahu aziyaada, tawfiiqdaas Ilaahay kitaabkii uu waafajiyey Ilaahay buu uga mahad celinaya. Isla markaas intaas ku kaaftoomi maayee, Ilaahay inuu maarata hanuunkaas iyo wanaaggaas usii kordhiyo ayuu Rabbi weydiisanaya. Xaaladda kaleeto oo ah markuu naftiisa iyo camalkiisa kitaabka u bandhigo, haddii uu arkay kitaabka inuusan waafaqaynin oo kitaabkii uu khilaafay, yani waxa weeyaan naftiisa ayuu canaananayaa, naftiisa ayuu hiifayaa. Markuu naftiisa hiifo markaa kabacdi ayuu isla markiiba Ilaahay u toobad keenayaa. Qofkuna mar hadduu Ilaahay u toobad keeno, Ilahay toobadiisa uu aqbalo, waxa weeye attaa'ibu kaman laa damba lah. Qofka taa'ibka ah oo Ilahay toobadiisa aqbalo waa qof wuxuu ka dhigan yahay aan dembi ka dhicin oo kaleeto. Walidaalika Allah subxaanahu wa tacaala nabigeenu xadiidka xadiis alqudsiga wuxuu ku sheegay qofka muslimka ah ee toobad keenay ee Ilaahay toobadiisa aqbalay, Ilaahay wuxuu ugu farxayaa si ka daran qofka meel cidla asagoo maraya ee daabaddiisii saaran intuu maarata daabaddii ka degay, daabaddaas oo hashii ama rati ha noqoto oo cunadii uu cuni lahaa iyo cabbitaankii uu cabbi lahaa ay u saaran yihiin, daabaddii marka ay ka fakatay, neefkii geelaha kala fakatay asagoo wax allaaliyo zaadkiisii uu saaran yahay oo intuu goobay ka samray, meel cidlaahuna maraya, oo markaa waxa weeyaan geed hoostiis iska yim, geed hoostiis inta fadhiistay isku diyaari naftu inay ka baxdo, isagoo mad u diyaar ah ayuu indhihii sare u qaaday. Markaasuu wuxuu arkay hashii ama ratigii oo dul taagan asagoo dacaamkiisii zaadkiisii dhammaantii uu saaran yahay. Markaasuu farax aawadii ayuu wuxuu yidhi: Allaahuma anta rab, allaahuma anta cabdii wa ana rabbuk. Ilaahow waxaa tahay adigu addoonkaygii baa tahay, aniguna rabbigaa baan ahay. Yani akhta'a min shiddati alfarax baa nebigu yidhi. Qofkaas waa u gafay faraxii ka batay aawadeed. Siduu u farxay ayuu wuxuu ku hadlay kalimatulkufr ayuu ku hadlay. Allaahuma anta rabbi, allaahuma anta cabdii buu yidhi. Ilaahu addoonkaygii baa tahay, aniguna rabbigaagii baan ahay. Yani sidaas Addoonkaas uu daabadiisi ugu farxay si ka daran baa Ilaahay ugu farxaya addoonkiisu markuu Ilahay toobad keeno. Walidalika Shaykhu Lislaam Ibnu Taymiya raximah llah fi kitaabihi Minhaaj Sunna kelimad aad iyo aad u qiimo badan oo mudan qofka taalib cilmiga iyo ghayra taalib ilcilmiba inay xifdiyaan ayuu wuxuu leeyahay hadal aad u qiimo badan oo xadiidka nebiga iyo axaadiidta kalete uu ka soo dheegay. Hadalkaas waxa weeyaan, wuxuu yidhaahdaa sheikhu: almaqsuudu kamaalu nihaaya laa naqsa albidaaya. Ujeeddada qofka muslimka ah waxa weeyaan muxuu ku dambeeyey, laakiin muxuu ahaa hore lama yidhaahdo. Inama alacmaalu bilkhawaatim buu ka qaadanaya xadiidka saxiixa. Acmaasha waxaa laga eegayaa qofka Ilahay muxuu ku gebagabeeyey, yacni waxa weeyaan maxaa qofka arrintiisu ay ku dambeysay, laakiin muxuu ahaan jiray qofka waxba tari mayso. Hadduu qofku wanaag badan uu samayn jiray oo xumaan uu kusoo gebagabeeyey camalkiisii oo su'ul khaatima uu ku dhintay, yani camalkiisii hore ficnaa waxba tari maayo. Laakiin qofku yani muxuu ku dambeeyey weeyaa ujeedadiisu. Xataa haddii xumaan uu samayn jiray ee xusnul khaatima Ilaahay ku dilay ee camal wanaagsan uu ku khatimtay, waa midda sheikhu uu leeyahay: almaqsuudu kamaalu nihaayati laa naqsa albidaaya. Yani waxa weeyaan ujeeddada qofka muslimka laga doonayay waxa weeyaan muxuu ku dambeeyey, laakiin muxuu ahaan jiray waxba ku tari mayso. Muxuu ahaan jiray waa midda marka sheikhu uu leeyahay haddii qofku uu dareemo naftiisu inaysan kitaabkii waafiqin, camalkiisu kitaabkii Ilaahay uu khilaafsanaa, naftiisa ayuu maarata dagaalamayaa, naftiisuu hiifayaa, isla markiina Ilahay buu toobad keenaya. Nacam, halkaa baan ku joojinayaa. Waxaa laga yaabaa casharkii inuu dheeraaday. Hada wabillahi tawfiiq, wasala allahuma wasalama calaa Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.